Anaga waxaa waaye baaqi xigxigay oo December horaanteeda aan soo saarnay, sida 14-ka December, sidoo kale ay nagu taageertay hay-adda kubadda cagta adduunka oo ayaguna 22-kii December. Sidoo kale annagu haddana aan baaq kale oo adaga doorasho markaas lagu sheegay inay dhaceyso 28-kii December hore aan ayagana saasoo kale aan oga digeyno digniin oo 21-kii aan kusoo dirnay. Baaqees isxixiga dhammaantood wuxuu ahaa inaysan dhicin doorasho hal garaba ama wax isbarbaryaaca. Keliya annaga go-aankeena iyo warkeena wuxuu ku salaysan yahay doorasho loo dhan yahay, laisla ogol yahay inuu dalkan ka dhaco, iyadoo la fiirinayo maslaxada dalka, horumarka sportiska, taasoo ah inay dhacdo doorasho loo midaysan yahay, loo wada dhigo. Runtii saad u ogtihiinba, wasaaraddu howlaha waktiga mudeynta asoonka xaq uma lahan. Waa howl xiriirka iyo guddigiisa doorashooyinka uu madax banaan yahay. Keliya anaga waxaan leenahay wax la yiraahdo ku cadda dastuurkooda iyo aan horeyna ugu heshiinay. Wasaaraddu waxay leedahay korjoogteen iyo doorashooyinka, arrimaha korjoogteen iyo aqoonsi. Marka arrimahaas asteynta mudeynta waktiga doorashada waxaa iskale guddiga doorashooyinka ee arrimaha xiriirka kubadda cagta. Ayagan annaga fariinta iyo qolada xiriirka waan ku beesgareynay. Ayagan waxaan uga fadhinaa inay muddo qabsadaan, ay wakti dib inta u dhigtaan, kadibna miiska wada hadalka inta la wada fariisto, la wada hadlo, garbaha isku haayo arrimaha doorashooyinka xiriirka kubadda cagta inay wada fariistaan, wax kusoo heshiiyaan. Waxay kusoo heshiiyaanna wasaaraddu waxaasay dabcan ay approve gareyn doontaa, ayadana ku korjoogteyn doontaa. Annaga hadafka leena waxaa waaye inaysan dhicin doorashooyin isbarbaryaaca oo sida hadda lasoo kala gaartayba laba documentiya lasoo kala gaaray oo ah qolo ku qabanayso 1-da February hotel dhanka waqooyi magaalada Muqdisho iyo qolo ku qabanayso dhankan degmadeeda jir. Macnaha marka labadu waxay ku kala qornaayeen, midna Elite Hotel inay ka dhaceyso, midna Hotel Jazeera oo isla 1-da February ah. Xubnaha labada garab u kala jaban ee guddiga baalkii congresskii arrimaha xiriir kubadda cagta. Saa daraadeed annaga marka waxaan keliya ka shaqeynay inay labaduba aan ka hor istaagno, miis wada hadal laisugu yimaado, doorasho ay isla ogol yihiin oo loo dhan yahay oo midaysan oo dan u ah dadka daneeya sportiska iyo daaweynta Soomaaliyeed inay qabsanto. Taasaa hadafka wasaaradda, taasaan anaga aan mataqaana baaqan shalay dirnay, daraa dirnay, maantana direynaa, birin aan diri doonaa in la qabto doorasho loo dhan yahay, loo midaysan yahay.
Waa garta. Marka ka wasaarad ahaan iyo kaalintiina, maxaa idinkaga qorshaysan in arrintaas la xaliyo si loo helo loona horumariyo isboortiga ama ciyaaraha Soomaaliya?
Xaqiiqa waxa annaga hadda aan u danaynaynaba doorasho loo midaysan yahay waxay tahay inaan rabno wax ka bedel inaan ku sameyno sportska dalka guud ahaan, gaar ahaan hay-addan hadda uu taagan yahay maxay tole doorashadeeda. Dhammaan hay-adaha kale oo federationada kalena sidaas oo kale ayagana waxaan rabnaa kuwa maxay tole ayaguna aan weli isdooranin inaan reform fiican oo doorashooyinka ay qabtaan oo ka dhacaan guud ahaan. Marka waxay ahayd siyaasad qaran oo aan rabnay horumarinta ciyaaraha. Sidoo kale insha Allah waxaaba ku tala jirnaaba waxyaalaha khilaafaad ay meesha uga baxaan. Waxaa hadda meel fiican marayo oo maxay tole meel fiican dhismaheeda marayo wakaaladda horumarinta ciyaaraha Soomaaliyeed, taasoo aan ugu talagalnay in waxyaalaha looga baaqsado khilaafyada iyo maxay tole isqaqabsiyada. Wakaaladaasuna ay focuska ama xooga saari doontaa shuruucda iyo maxay tole dib u eegis shuruucda ku samaysa ciyaadaha hadda u qoran, sidoo kalena ku samayn doonta hadduu Ilaah yiraahdo korjoog oo si buuxda, maadaama ay tahay wakaalad si hor mataqaanaa ka shaqeyn doonta horumarinta isboortka. Marka annaga wasaarad ahaan hadafka guud aan ka leenaha waxaa waaye, ama qorshaha qaran ee national interest aan ka leenaha waxay tahay in la helo sportis loo midaysan yahay, sportis ama xiriir aan khilaaf ku jirin, muran ku jirin, Doorasho si xur xalaala ku yimid. Intaas waa hadafka aan rabno, waana xaqiijinaya insha Allah hadafkaas in la gaaro hadii Ilaahay.